Gobolka Hiiraan markii la fiiriyo meesha uu Soomaaliya kaga yaalo, hadda siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala, iyo sidoo kale dagaalka hadda ay shacabka gobolka Hiiraan ay qeybta ugu ballaaran ka yihiin ee Al-Shabaab ka dhanka ah, waxaa jirta shir 3 maalmood oo soo socota ay beesha degta gobolka Hiiraan, haddii aan dhahno beesha ugu ballaaran ba aan dhahno dabcan, ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxaa Nairobi jooga, intaan ka warqabno, ugaaska beesha Xawaadlaa jooga, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeentaa jooga, laba madaxweyne oo hore usoo maray maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale Cali Cosoble ayaa jooga, adigoo guddoomiye xisbiga Daldhis ayaa jooga, shacab kaloo tiro badan oo iyaguna qeyb ka ah inay shirkaas ka qayb galaan ayaa magaalada Nairobi ku sugan. Shirkaas ajandihiisu, guddoomiye, muxuu yahay?
Shirka ajendiisa horta wax badan kama ogi, marka laga reebo in wafuuddaasu ay yimaadeen laguna ballamay halkan in lagu shiro. Laakiin waxaan qiyaasayaa, haddaan wax yar inaan ku fogaado ma rabo. Dabcan shirku beri uu furmi doonaa, beri wixii ka dambeeyaan aan tafsiir badan ka bixi doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo arrimahan hadda aan falaqaynaynay oo ku saabsanaa habacsanaanta hadda gobolka Hiiraan ka jirta, oo maaragtay ay nimankii nabadiidka ahay hadda meelo tiro badan ay soo kubaareeyeen, oo hadda xoolo tiro badan ay laayeen, dad badan ay qafaasheen, ceelal ay gubeen, ayagoo kasoo gudbaya dhanka galbeedka iyo dhanka maaragtay Galmudug oo kaleeto ka imaanaya. Shabeellada Dhexe ruuxeeda hadda meelo jira ay dhibaato ay ku hayaan. Marka guud ahaan waxaan islahay wuxuu ku saabsan yahay shirku, waxa ugu muhiimsan guushii la gaaray iyo horseedka ay ka ahaayeen gobolka Hiiraan inaysan dhicisoobin, ciddii dhaliisheeda in la saaro. Laakiin shacab ahaan, haddii dibadjoog leeyahay iyo haddii xildhibaanada iyo dadka federaalka ku matalaya gobolka ay yihiin, haddii Hirshabelle dadka ku matalaya sida madaxweyne ku-xigeenka iyo gobernatooraha iyo madaxda xisbiyada, maaragtay xisbiga maaragtay Daldhis iyo xisbiga Mid Qaran iyo hadday yihiin, iyo haddii madaxdii horeeto ay tahay ama dad ganacsataa, dad aqoon-yahaniin ah, dhammaan ururada bulshada rayidka dadka ka tirsan, dhammaan halkan waa laiskugu yimid. Aaday hoteelada iyo guryaha ay u buuxaan. Waxaan rajaynaynaa wax Soomaaliya dan u ah inay halkaas ay kasoo bixi doonaan, ay ugu weyn tahay sidii loo xaqiijin lahay guushii bilaabatay, sidii loo xaqiijin lahay maaragtay dowladda federaalkaahu inay gaarto meel kastoo loogu talagalay. Waxyaabaha laga wada hadli doono dabcan oo wararka ugu dambeeya lagu soo dari doono, waxaan qiyaasayaa inay ka mid tahay yani Laascaanood ruuxooda waxaa ka socda in maaragtay aragtida Soomaalinimo inaan ka dhiibano. Marka shirku arrimahaas ku saabsan yahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, gudoomiye. Markii si kale loo fiiriyo wufuudda shirkan ka qaybgalaysa, markii miisaanka ay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle ku leeyihiin, sidaad ka dhawaajisayba, gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed baa isagana wufuudda ka mid ah, madaxdii horaa joogta, ugaaskii dhanaa beesha Xawaadlaa jooga. Wufuuddu iyo shirka qiimihiisa markii la fiiriyo aad buu u baaxdoon yahay. Xogaha annagaan helayno ka wariyaan ahaan ama ka saxaafad ahaanba, waxaa la magaalada Nairobi hadda ku dhex jirta intuu shirka furmin ka hor oo aan ajendayaashiisa la helin in beesha Xawaadle, markii laga yimaado Hirshabeelle oo saami qaybsigii iyo nidaamkii doorasho ee Cali Guudlaawe hadda uu kusoo baxay ay cabasho ballaaran ka muujiyeen, oo la ogaa Cali Guudlaawe siduu Hiiraan ku tegey inay siday ahayd, in maanta ay dhaliil iyo sidoo kale tabasho ballaaran oo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qabaan beeshaasi, in shirkan waxyaaba ugu muhiimsan uu qeyb ka yahay arrintaasi. Kow iyo laba inay tahay maad malaynaysa?
Maya, kow maahan, laakiin laba inay noqon karto ama saddex waa macquul. Kow waxaa ah dadkii ku rafa ku dhaawacmay ama ku agoontoobay inay gargaar ay helaan, mid dowlad federaal inay helaan, mid Hirshabelle inay helaan, mid dadkooda inay helaan. Waxaa kaleeto muhiima in reer Hiiraan meel maanta ay ka laabtaan inaysan joogin. Soomaalida waxay tirahdaa "Neef biraysan geeda kama waabto." Maanta reer Hiiraan waa ku baaba'een. Yani qabaa'ilada kaleeto hadda shirkan ka maqana dabcan maaragtay shir kaleeta dhici doono ama Beledweyne ka dhici doono ama meel kaleeta ka dhici doono, guud ahaan gacmaha la isqabsan doono.
Oo shirkanu maahan mid hadda maaragtay dadka hadda gobolka Hiiraan degan oo dhan ay maaragtay ay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaan isleeyahay Hirshabeelle dhisitaankeedii, saad sheegtay, dhaliilaha ka taagnaa waa lagu soo qaadi doonaa oo lagama aamusi doono Hirshabeelle la wada leeyahay in la dhisto. Marka horeeto dood badan waxay ka taagnaa jirtay inaan tutaliba yani Hiiraan State waxa la yidhaha inaan dhis gobolka Hiiraan ay yeelato, Shabeellada Dhexena Banaadir in la raaciyo ama ay maaragtay qaab kaleeta u istaagto moogta. Marka hadda waxaan isleeyahay doodaas hadda ma xoog badna, waxay xoog badnaa doontaa in Hirshabelle la wada leeyahay oo qaladaadkii hore u jiray in la saxo inay aada muhiim u tahay. Waxaa kaleeto muhiima arrintan horey aan usoo falaqayno ah dowladda federaalka ahu gobolka Hiiraan mudnaantuu lahay, khaasatan dagaaladan dhacay iyo sama qaybsiga iyo in wax badan maaragtay ay ku maqan yihiin, doorkii laga rabayna inaysan qaadanin. Marka taasna dabcan kama marnaa doonta saan isleeyahay, laakiin weli ajandihii aniga saan sheegay kama jawaabi karo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay guddoomiye sida aad hordhaca barnaamijkaas ama shirkaas baaxadda weyn le ee fuuda kala duwan ee Hirshabelle kasoo jeeda, si gaara Hiiraan gobolkaasi uga abtirsanaysa ee magaalada Muqdisho ee magaalada Nairobi aan joogno ka dhici doona ee 3da maalmood ee soo socota. Waa soo gabagabeynaa barnaamijka. Tabashada reer Hiiraan ay qabaan ee dhanka saami qaybsiga, ka xisbiga Daldhis ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso, xilalka kala duwan ee dee Soomaaliya waa 4.5 baa la yidhaha ama 4.5 bay wax ku qaybsataay, ay dad badan oo gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle kasoo jeedaba ay tilmaamayaan inaysan qaybtoodii laga siinin. Xisbiga Daldhis ahaan ma ka hadasheen horay? Haddase maxaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaysa?
Horta xisbiga Daldhis wuxuu matalaa dalka oo dhan. Hadda qolo gooniya, qolo kasta uu matalaa. Macnaheedu maahan hadda haddaan xisbiga Daldhis haddaan reer Qurac oo kamida reer Hiiraan haddaan u doodo, macnaheedu aan u doodayo reer hebel maaha. Laakiin haddii Gibiley meesha la yiraaho ay qabiil Soomaaliyeed ay ku dulman yihiin, xisbiga Daldhis waa u doodi lahaa. Marka horeyna waa arrimahaas waanu xusnay, haddana waraysigana waa ku xusnay. Beeshan hadda aad soo hadal qaaday hal wasiir suuragal maaha. Waxay xaq u leedahay laba wasiir iyo wax ka badan, waxay xaq u leedahay laba wasiir iyo wasiir dowle iyo wax ka badan. Haddii hadda dalka cadaalad ay ka dhacdo oo laysdoorto oo afkaar laysku doorto oo ideology lala yimaado, waxaa dhici karta in shan qofood oo isla dhalatay oo gabar iyo wiil leh in yani loo doorto inay dalkan hogaamiyaan. Taas marka inta laga gaarayo, waxaan isleeyahay yani in ilgaara lagu fiiriyo wax qaybsigaasi u baahan tahay, khaasatan hadda xaaladda lagu jiro oo gobolka Hiiraan uu ku jiro oo kacdoonka ka bilowday iyo meeshu ka soo gaaray iyo maanta United Nationka looga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya inay ka adkaan karto maaragtay Al-Shabaab ay ka adkaan karto, tusaaladeedu kaas inuu yahay maanta yacni dowladdii Soomaaliyeed oo sharafkooda maaragtay halkaas ay reer Hiiraan sabab u ahaayeen inuu yimaado. Maanta waxay u baahan yihiin in abaalmarin la siiyo ciddii arrimahaas hogaaminaysay, sidii guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ragga lamidana ilgooniyo lagu fiiriyo. Marka yani si marka qabaa'ilada kaleeto iyo gobollada soo kaleeto Soomaaliya si ugu soo dhiiradaan, waxay ahayd gobolka Hiiraan maanta in wax tiro badan oo cid kasta ay arki karto ayay ahayd Mudane Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inay halkaas maaragtay ay u magacaabaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.